Afkiisa aynu ka hayno, wallahi iminkaan idiin saari karaa, isagoo leh Abraham Accord waanu saxeexaynaa, dhibaato kuma qabna, Israel waa dalaanu aqoonsanahay, waa dal jira. Eg, waa marka aad arkaysaan de waa stupidity, waa qofku markuu yahay selfishka, markuu yahay waa aniga maxay tahay qaadanaya, adigu ma istaahishid. Kuwa waadada sheegta ee burcadka ee tuugta ee meeshaa ka soo hadla, hadallada uu Xasan Sheekh leeyahay macaa kelmad kamay odhan iyo arrimaha uu leeyahay. Saddex jeer buu tegey markaanu leenahay, ma been baa mooysaa? Three times buu tegey, uu ku yidhi: "Anaa wax kasta idii haya." Dee xaggaad joogtaa bay ku dhaaheen. Adigu soodigan Turkiga wixiiba u seexay bay ku dhaaheen, maad iimaan lahayn. Annaga iyo Turkiga meel wada joog. Jirad caalamiyaad maanta akhriyay waxay tahay halkan, waxay tidhi meeshan Geeska Afrika waa laysku haystaa bay tiri. Geeska Afrika ninka Turkiga la yahay koonfurta ayuu maxay tiri la heshiiyey bay yidhahdeen, oo wixiiba uu la galay heshiis iyo waaweyn buu la galay. Somaliland iyadu waxay saaxiib la tahay bay yidhaaheen oo heshiisyo caalami ay la gashay oo aqoonsatayna dowladda Israel. Maqaalka xaggiisa horaan idin akhriyaya, waa kaa. Maqaalku wuxuu odhanayaa: "Turkey and Israel clash for the control of the Red Sea. Somalia and Somaliland become strategic battlegrounds." Turkiga Israel waxay isku hayaan gacan ku haynta Badda Cas, haddii aan idiin macneeyo, iyadoo Soomaaliya iyo Somaliland ay noqdeen goobo istaraatiiji ah. Waa maqaalka halka ugu horeysa weeyaan. Idigu mee baa mooysaane meeshan dunidu waxyaalo fara badan baa meesha yaalloo miiska saaran oo la karkarinaya, oo maxay ahayd maanta ama berito ama saa dambe aynu arki doonaa. Ee Israel maaha dad indhagalo inala maaha. Waxay ay arrintan naaqishayeen oo ay ka shaqaynayeen muddo aan ka yarayn 9 bilood bay ka shaqaynayeen. Waxaan wey daraasad bay ku sameeyeen. Adduunyadu maaha saa mooysaan, dadku dhangagaale maaha, maqaaxiya fadhiya ama fadhi kudirira ama maxay tahay qabyaalad ku shaqeeya maaha ama qof jacayl ku shaqeeya maaha. Adduunyada dan baa lagu shaqeeya ee istaraatiijiyad iyo aaminaad wax la yidhaaho. Waa in lagu aamini karaa, waa inaad tahay qof u qalma waxaan maxay ahatay ummaddu u baahan tahay, in meeshaad ku taalla inay tahay meel adduunyadu u baahan taho, iyada laftigeedu caalamiya, in adiga laftigaagu qof jira aad tahay, inaad tahay dal maxay ahatay dee la og yahay oo la aqoonsan yahay. Mid kale, waxyaalo fara badan baa soo baxoo la qarinayay, oo weliba mujrimka weyn ee Jabuuti uu ka shaqaynayey. Wixii la odhan jiray African Unionku berigii ay yimaadeen Somaliland 2005 kii baa xilligii Daahir Riyaale Kaahin bay ahayd, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland. Xaqiiqa raadiska nimankii ahaa arrinkii ay qoreen miiskaa la soo saaray in Somaliland ay ahayd dal maxay ahatay xorriyaddiisa qaatay si iskiya, weliba si volunteer ah ugu biiray wixii la odhan jiray maxay ahatay kumeelgaarka Talyaanigu uu hayay ee Italy Somaliland magaceedana la odhan jiray. Ile magaca Soomaaliya iyaga lama odhan jirin, magac baa la odhan jiray Italy Somaliland baa la odhan jiray. Waxaa la isku raacayna waxay ahayd, haddii aan qodobkaa yara saxo, Republic of Somali, Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Macaa magacii baa daaqadda ka baxay. Cabdi Ismaaciil Sabataro macaa maalin ka hadlaya baa arkaysin oo lahaa macaa magacii aynu isku raacnay dee ma wadane 10 jeer baa la bedelay. Haddii maxkamadda ay tagaan, court caalamiya haddii ay tagaan, wallaahi aakhiraa laynaga xidhaya ayuu lahaa, isagoo MP oo fadhiya ama professor weyn oo aqoonyahan iskama dee hadlayn. Marka anyway, waxyaalo fara badan oo xaqiiqa baa la soo saaray oo miiska saaran. African Unionka arrinkaa ay berigaa ay xaqiiqa raadiska ay maxay communicate-ka ay qoreen laftigiisa miiska la soo saaray. Waxyaalaha runtii caddeymaha evidence-ga ah ee Somaliland inaanay qayb marnaba aanay ka noqon meesha maxay ahayd koonfurta, wixii la odhan jiray Italy Somaliland ama wixii la odhan jiray Italiano Somali, inaanay marnaba aanay israacoodu mid sharciga dee la approve aanu noqon. Ummadda o dhan adduunyada maxay tahay markhaati ka oo dee taasaa markhaati ugu filanba. Waxaa ka mid ah wixii la odhan jiray 1964, wixii la odhan jiray waa in xuduudihii Africa ama wixii colonial borderska la odhan jiray sidoodii loo daayaa. Soomaaliya nimankan la ydhahaa ee berigii dee aynu sida waaliya maxay tahay sharci darrada aynu wada joognay, mabay ansixinba, way mabay approve gareenba, way diideen, qashinkay ku dareen. Kaasu muxuu markaa innaga iyaga muxuu ka dhigayaa? Waxaan jirin buu ka dhigayaa. Dal ahaantooda laftigooda waxyaalaha hoos u sii dhigaya ka mid tahay. Waxaa leeyahaa article 1964 baa leeyahaa waa in xuduudihii Africa sidoodii ay ahaadaan ee colonialku ay ka tageen, colonial borders waa inay sidoodii ahaadaan.
Taasu innaga ayay inoo tahay markaa dhaabanaysaa jiritaankeenna Somaliland. Ilaa waa xuduudihii uu ka tegay Ingiriisku weeyaan, kii ka tegay Uganda ee Burundi qaybiyey, ee Ruwanda qaybiyey, ee adduunyada san maxay tahay u dhisaan gareeyey. Xuduudihii uu ka tegay Africa, 54-kan dal Africa maxay ka soo dhex baxeen? Majoritygoodu dee wadamada maxay tahay Suudaan imika lasii kala qaybiyey mooyaane, inta kaleba way jireen. Waa xuduudihii weeyaan ay ka tegay colonial European borders, dadkii gumaystayaashii reer Yurub, waa xuduudihii ay ka tageen weeyaan. Marka qodobka laftigiisa ama articleka 1964 ka African Unionku maxay tahay ama AU da wixii la odhan jiray ay soo saareen, innaga wuxuu dhaabadaynayaa sheegaya sharciyadda inaynu nahay dal jiray xilligaa, halka iyagu unusaqaan uu ku yaho ay diideen aanay seexinba oo dee wax kale ku doodayeen. Xuduuddooda way furantayba, weydinka arkayba xuduudda meeshan maxay tahay layahaa ilaa Etoobiya way isu furantay, maxaa xariiqaa waa aragtay yarana isu furan. That means waxa weye waxa la yahaa border, hard border waxa la yahaa ma jirto, waa soft border weeyaan, waa xuduudo dee aan dee calaamadsanayn. Marka in hadalka waxaan ku soo ururinayaa, war dalka waa la aqoonsaday, adduunyadana ma taqaano reerbaa halkan cadhaysan iyo islaam baa diidan iyo qofba halkan maxay tahay marya uskaga sita. Adduunyada waxa ma taqaano. Sharciyadda caalamiga waxaa la sameeyaa waxa la yidhaha application form baa la qoraa. Application formka markaa meeshaad u qortaa ama waa accept garaysaa ama waa reject wax la yahaa bay siisaa. Somaliland application form bay qortay xilli xilliyada ka mid ah, in badan buu maxay tahay pending ku jiray ama uu xaraysnaa. 26 December 2025 baa la accept gareeyo, dalka ugu horreeya adduunyada accept gareeyay uu qalinka ku duugay. Application formka markaa waa la aqbalay Jamhuuriyadda Somaliland. Islaam baa maqanayo, qofbaa halkaa cadhaysan oo halkaa taaganayo, waxa adduunyada lama dhegeysto. Idinku been baa moosaane, waxa adduunyadu ma dhegeysto. Marka reer Yurubna iyo reer galbeedku waxaa ma dhegeystaan. Iyagaa Ilaahay ka sokow adduunyada sharciyadooda qoray, iyagaa dejiyey, iyagaa lagu shaqeeyaa, tii ay qoreen baa lagu shaqeeyaa, la dejiyey. United Nationkan xilligii la dejiyey waa xilligii dagaalkii labada adduunyada laga soo noqday, dadkii guulaystay baa qoray, iyagii baana adduunyada Ilahay ka sokow u taliya. New York meesha leeho, mudane Xasan Sheekh visa baa loo diido, idinkii ogaa uu macaa ku geli lahaa meesha berigii dhawatee Soomaaliya waxaan laydhahaa ay bisha horjoogaha ay ka ahayd maalintii ugu dambeysay waqtigu ka dhammaanayay. Dadku been bay arrimaha ka sheegaan. Xasan Sheekh tag buu is yidhi, ka faa'iidayso, khudbad ka jeedi caalamiya. Dee waa ti visa loo diidayba gebigiisiiba, annagu dee umanaan diidin. Waa arkayseen waraysigii ugu dambeeya Sanbalooshe bixiyey. Adduunyadu maaha dee saa moosaad maaha. Xasan Sheekh waqtigiisa ugu dhammaaday, xaqiiqda idiin sheegayahay, 15-ka May buu ku egyahay. Qoladii mucaaradka ku ahaydna waxay soo fadhiisanayaan meelahoodii Muqdisho. Dee taa albaabadaa laga xidhanaya, telefoonada laga dansanaya. Waxaa leeyahay, war waxbaa hogaamiye kooxeed, waqtigiisina waa dhammaaday. Marka horena dee wuxuu iska ahaa qof temporary president buu ahaa, madaxweyne iska kumeel gaara buu ahaa, oo dee madaxweyne rasmiga runtii ma ahayn, dowladdu dhan baan rasmi ma ahaynba. Laga yaaba chapter 7 in dib loogu celiyaba oo adduunyadu ay maamushaba waa laga yaabaa. Nimankaa Puntland waxaan leeyahay inu jiiraanka aynu nahay, war inta goorigoor tahay iskaga go'a, waxan iskaga go'a, kasi mid ahaan kari maysaane. Dal baa tiin jira, niman baa tiin dhisan, niman baa tiin dowladnimadiinu ay taaba gashay, ay yeelatay maxay tahay maqaam ay leedahay. Time baa xuduudi ku qabataan doorashooyinkiin iyo wixiina, xuduudaha leediin caalamiya. Iskaga tago, ha ku laabanina meesha. Wixii kale meesha ku jira badda markaa iyagu baddu ha qaado, Badweynta Hindiya hawada ha ka saarto. Haddee waayo waa qofka haddaan meel u soconin, dee markaa qofka si ag fadhiya wuu ku daalaya. Markaa anigu nimankaa odayaasha waxaan oran lahaa ka tashada. Kulle dee article baa u qoraya sharciyadoodii waxooda inaanay kasii mid ahaan haddii meesha lagu kala yaaco, waana lagu kala yaacay sida maanta ay u muuqato. Marka aad iyo aad waa idin salaamahayaa, war soo dhowaada, intaasaan ku soo urinaya awow. De madobow.
Haa, aad iyo aad. Maye, waa si saxaad u sheegtay oo dee dadku waxa weeyaan niyow dee waa arrimaha marka laga hadlo maaragta taariikhaha iyo howlaha dhaadheer dadku ma jecla, waxay jecel yihiin waxyaabaha khayaaliga iyo inay falanqeeyaan laba hebel oo is haystay, ma garata? Aad waxay u xiiseeyaan laba hebel, Deni iyo Xasan Sheekh baa is haystay oo muxuu ahaa, Deni baa afka kab laga geliyey oo maxay isku haysteen? Waxaasay dadku ka sheekeeyaan moogta, laakiin qadiyado iyo taariikho iyo howlaha cidiba kama hadasho.
Ninka Xasan Sheekh waxa uu kharibayo, sharcigaa uu ku tumanayo, wixii Soomaali baabi'iyey ee dowladnimadii baabi'iyey ee ahayd xukunka oo nin lagu koobo iyo dowladnimada iyo manfaceediiyo hal magaalo lagu koobo, ayaanba u muuqan bay wixii burburiyay waxaa tahay. Marka isagii
War waa idin salaamayaa.
Haa, ma soo noqotay? Aad ma soo nabdaaday? Waad soo nabdaaday.
Waa kusii salaamaynaa. Madooba, waa kusii salaamayaa inaad adiga iyo asxaabta kaleba.
Allah yasalimak.
War waa sii baxayaa, waa idin salaamayaa.
Waar bal Turkigaana iska ilaali meelaha maryaad ka sheekaynaysa.
Abti, waa aad baan kuu salaamay.
Waa ku sii salaamayaa.
Waxaa markaas Iyo adiga salo marayo ninka kale odayga mideeya iyo kulligood islaamaya.
Soo furta meelaha ah.
Salaan sare inaad.
Haye, haye, waa idin salaamaya abti, haye.